بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدين والدنيا، صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Magacayga waa Cantar Sayid Xuseen, waxaan barkaa xarunta Baafo iyo magaalada Muqdisho. Waxaan soo bilaabana barnaamijkeeni yahay Excel analysis. Waxaan taaganaa warqada ay ku qoran tahay L2, waa cashirka labaad ee course-ka. Cashirka hore wuxuu iska ahaa introduction iyo faahfaahin aan ka bixinayna barnaamijka Excelka iyo weliba course-kan wuxuu ku saabsanaa doono. Cashirkan labaad waxaan toos u bilaabeynaa mowduuca ugu horeeya, waxaan uga hadlaynaa pivot table. Haddii buugga aragtid in mowduucaas meesha uga yaala aa aragtid, waxaa imaanaysaa page-ka ku qorantahay 81. Wuxuu noqonayaa chapterka afaraad, waana pivot tableka. Meeshan ayaan ka bilaabi doonaa haddii la arado. Chapterka koowaad iyo labaad, saddexaad wuxuu ka hadlayaa barnaamijkan Excelka iyo basic-giisa. Kaasna waxaan rajeynayaa inaad si fiican u taqaanid. Haddii aan kusoo laabto filekayga Excelka, meeshan waxaan ku diyaariyey hal table amba hal example oo aan rabno pivot tableka in aan uga hadalna haddii la rado. Pivot tableka laba ayaa loo kala qaadaa: mid caadi ah oo loo yaqaano pivot table standard, waana midka Excelka uu wato, oo markaa imaadid insert, kadibna qeybtan pivot tableka meeshaas, waana kaa ka bilaabi doona haddii la rado. Waxaa loo yaqaanaa pivot table standard. Waxaa jiro Power Pivot mid loo yaqaano oo inta badan data analysiska xooga badan markii la sameynayo la isticmaalo. Marka qeybaha dambe ee casharada ayaan ku arki doonaa haddii la rado midkaas. Bal waxaan ka bilaabaynaa midka caadiga ee standardka. Meeshaan tableka aan ku haysana ama tusaalaha qaabka table ahaanta aan u diyaarinay ayaa wuxuu ka kooban yahay shan column. Marka si aad pivot table u isticmaashid ama data analysiska aa u samaysid, waa in marka ugu horeyso tableka aad diyaarinaysid oo lahadaa title. Saan oo kale waa inuu title leeyahay. Sidoo kale datadana waa inay dhammaystirnaataa ee ku qornaataa. Haddii meelaha qaar ay maran yihiin amba aysan waxba ku qornayn oo datada qaar aad kasoo tagtid, xogaa pivot tableka culays ku noqonaysaa in jawaabtii la rabo inuu soo saaro. Marka Control Z, Control Z ayaan leeyahay, waa kasoo laabanaya. Waxaa laga rabaa in datadaada waxaa dhan ay ku wada fadhido, ay ku wada dhammaystiran tahay. Markaas ayaa waxaa samayn kartaa wax loo yaqaano data analysis. Haddaba pivot tableka waa toolka aan u isticmaalayno inaan falanqeynta aan ku sameyno. Tan waxaan kasoo qaadaynaa inay datadeena ay tahay. Si aan warbixin macquul aan uga soo saarno ayaan waxaan u isticmaalaynaa pivot tableka. Marka pivot tableka wuxuu sameynayaa wixii inuu summarization uu ku sameeya amba uu soo koobo. Haddaba shantan column, columnka ugu horeeya horta waa data banki camal aan kasoo qaadnay. Columnka ugu horeeyo dadka akoonada ka furta bankiga magacyadooda ku yaalo. Columnka labaad akoonadii nambaradooda, degmooyinka ay degan yihiin dadkan akoonada bankiga ka furtay, akoonka noociisa inuu shakhsi yahay oo personal amba saving uu yahay amba business inuu yahay oo ganacsi loo isticmaalayo, qaabka lacagta looga baxsaday akoonka. Akoonadan dabcan lacaga laga bixiyey, qaabka looga bixiyey, ma Visa la isticmaalay, ma Mastercard la isticmaalay, mise PayPal. Marka qaabkaas ayaan ka hadli doonaa haddii la rado, iyo lacagihii laga bixiyey. Waxaan rabnaa marka inaan warbixin yar oo kooban aan soo saarno degmooyinka dadka degan amba degmooyinkan Hodan, Dayniile iyo Yaaqshid. Waxaan rabnaa dadka akoonada ku leh lacagaha ay la baxeen oo lasoo koobay. Hodan oo kale markii laisku wada geegeeyo dadka akoonada ku leh bangigan meeqa lacag ayay la baxeen? Dayniile oo kale dadka bangigan akoonada ku leh meeqa lacag ay la baxeen markii laisku soo wada geeyo? Yaaqshidna sidaas lamid ah. Marka waxaan isticmaalaynaa pivot tableka. Meel kamid ah datada ayaan istaagaya. Lagama rabo meel banaanka inaa istaagtid, waa in tablekaaga meel kamida waa inaa istaagtaa. Meesha rabta istaagi kartaa, wax culeysa male. Inta waxa ka dambeeya waxaa imaanaysaa insert, pivot tableka ayaa hal mar gujinaysaa, amba fanaxas yar haddaa gujisid waxaad taabanaysaa from table amba range. Hal mar haddii aan taabto wuxuu soo qabanayaa kan yar ayaa soo boodayo. Wuxuu ku weydiinayaa laba su'aalood. Su-aasha hore waxay noqonaysaa: horta datada ma saxsan tahay inta aan soo qabanay? Wuxuu soo qabtay waa inta qoraanshada ka boodboodayso, waa inta datadaada ay kuu qorta, waa shanta column oo datada tableka uu ka kooban yahay uu soo qabtay. Talabaada waxay tahay: war reportkan amba warbixinta pivot tableka aad rabtid inaad diyaarisid intee dhiganaysaa? Ma warqad cusub ayaa geenaysaa oo ah new worksheet? Ani meeshaan laba warqada ii samaysan. Warqad cusub ma rabtaa inaad geysid, mise warqadan haddaan taagannahay oo ah warqadda L2, waa casharka labaad haddaan taagana wax ku sharxuno, warqadaas meel kamid ma rabtaa inaad dhigatid? Ha, warqadaa meel kamid ayaan rabaa inaan dhigo. Hal mar ayaan gujinayaa, kadibna locationka ayaan sii gujinayaa. Marka wuxuu ka boodboodayaa locationka. Waxaan leeyahay waxaan rabaa warbixinta inaan meeshaan aan dhigo. Intaa wixii ka dambeeyo wuxuu soo qabanayaa godka adresskiisa. Waxaan taabanayaa okay. Waa ku qanacsanahay, meeshaan aan rabaa inaan dhigo. Okay markaan taabano waxaa soo boodaya waxa loo yaqaanaa pivot table fields. Pivot table fieldskan waa pivot tablekeena Oo weliba waa meeshii analysiskan ku samayn lahayn. Waxaan samayn karaa, waa soo qaadi karaa mouse-keyga. Haddii aan u dhaweeyo kor, wuxuu noqonayaa falaar afar dhinac. Waa soo qabanaya, waa soo jiidaya. Markaan soo jiida, meeshii uu ku dheganaha dhinaca midigta waa kasoo bixinay. Marka waxaan samayn karaa, qaybtan hoose usoo dhawaanaya, falaarteeda laba dhinac oo hoos u jeeda, hoos iyo kor markuu noqdo, waa qabanaya, waa kala jiidaya. Saan waa ku isticmaali karaa. Haddii booskiisa aan u rabanaya, hadda waxaan soo dhaweynayaa pivot table fieldska. Falaar afar dhinac markuu noqdo, laba jeer boobsiisaan jajag siinaya, booskiisa ayuu ku laabanaya. Waxaan rabaa scroll barka inaan wax yar jiido si aan reportka meeshaan aan ooga aragno. Pivot tableka qaybo kala duwan ka kooban yahay. Qaybtan kore wuxuu soo qabanayaa inta column uu ka kooban yahay reportkaaga. Reportkayga shan column uu ka kooban yahay: account holderka, account numberkii, districtiga, typekii. Wax yar scroll barkan hoose ayaan usoo jiidaya: typekii, method of paymentigii, lacagta la bixiyey, paymentigii, waxaasoo dhan, amba akoonka lagala baxay, waxaasoo dhan. Marka meeshaan kasoo muuqanaya, qaybtan ayaa nuuxnuuxjinaysa, korna u soco kartaa, hoosna u soco kartaa. Qaybtan hoose haddaa fiirisid, afar qaybood ka kooban yahay. Kan waxaa loo yaqaanaa filter columns. Kan wuxuu noqonayaa columns markii aad rabtid jiif jiif inaa u dhigtid. Rows wuxuu noqonayaa joogjoog markaa u dhigaysid. Valueskan wuxuu noqonayaa meeshii aad rabtid lacagahaaga in hawshii laga qabto, amba laisku geeyo, amba average laga sameeyo, amba nambarada loogu talagalay in lagu soo jeedo. Marka qaarkoodna qoraalada waa kusoo jeedi kartaa si uu u sameeya frequency. Waana arki doonaa insha Allah. Bal waxaan rabaa inaan rowgan ka bilaabo. Bal waxaan soo qabanayaa wax loo yaqaano districtiga oo ah degmada. Degmada ayaan hal mar soo qabanaya, waa soo jiidaya. Markaan soo jiida, mouse-kayga waa hayaa, calaamad yaroo istilaaba meeshaan ka muuqanaysa. Wuxuu ka wadaa: war meeshaan ha dhigin, soo soco, soo soco, war meeshaan ha dhigin, meeshaan laguma talagelin, ha dhigin. Markii afarta qaybood ee loogu talagalay aa imaadid, wuxuu isku bedelayaa sida table yar ayuu noqonayaa. Marka meeshan waa ay dhigi kartaa ka wadaa. Bal waxaan rabaa row ahaan inaan u dhigo. Rowgii ayaan soo dhigaya. Rowga markaan soo dhigo, horey wuxuu kasoo qabanayaa pivot tablekii, wuxuu dhigayaa districtiga ama degmooyinkii, magacyadooda ayuu soo qabanaya. Weliba hal hal magac ayuu kasoo qabanaya. Unique record ayaa loo yaqaanaa. Waa Dayniile, Hodan iyo Yaaqshid, waa saddexda degmo meeshaan aan ku hayno. Marka joogjoog ayaan usoo dhignaa. Row wuxuu noqonayaa joogjoog markaa u dhigaysid. Waxaan rabaa inaan lacagahan, lacagihii la bixiyey, inaan isku soo geeyo. Marka waxaan soo qabanaya columnka paymentiga, waa midkan ayuu noqonaya. Waa soo qabanaya, waa soo jiidaya, waa soo jiidaya, waa soo jiidaya. Qaybta valuega ayaan keenaya, meeshaas ayaan ku tuuraya. Meeshaas markaan kusoo tuuro, horey wuxuu ka sameynayaa in lacagihii uu isku soo geeyo asoo isticmaalaa functionka sum. By default, haddii aad lacag kusoo tuurtid qaybtan value, wuxuu isticmaalaa functionka sum. Marka waa kan calaamad yar waxaa ku sawiran sigma oo laga wadaa sum. Marka isku geyn ayuu sameynayaa, walow functionada la bedeli karo oo gadaal dambe aan ka arki doona haddii lahada qaabka functionada loo maamulo. Laakiin marka hore nambarada markaa kusoo tuurtid, functionkaas sum ayuu iska isticmaalaya. Wuxuu u qaadanayaa inaa u baahan tahay nambarada in la isku geeyo. Intaan waxay noqonaysaa marka pivot tableka aan sameynay. Kan haddii aan rabo meel banaanka haddii aan ku dhifto, wuu baaba'ayaa. Haddii aan pivot tableka kusoo laabto, pivot table fieldska hore ayuu kasoo laabanaya. Waxaan rabaa lacagahan inaan dollar aan ka dhigo. Pivot tableka meesha rabtaa soo istaagi kartaa. Uma baahnid inaan nambaradan oo dhan harkaa saartid, kadibna calaamad dollar signka isticmaashid. Markii la isticmaala Excelka caadiga, nambaradan oo kale dollarka markii la marsiinayo, kulligood harka ayaa la saaraa. Homeka ayaa imaanaysaa, kadib qaybtan soo gudbaysaa, currency ayaa soo qabanaysaa. Laakiin pivot tableka markaad joogtid, uma baahnid kulligood inaad harka saartid. Mid kamid a le qabanaysaa, waa gujinaya, kadibna right click ayaa taabanaysaa. Waxaa soo qabsanaysaa amarka inay ku qorantaa number format. Kadibna waxaa soo boodaya dialog boxkii loogu talagalo numberkii in laga habeeyo. Waxaan u baahanaa currency. Decimalka waa iska yaraynaynaa, waxaan leenahay wax decimal uma baahni. Calaamadda waxaan isticmaalaynaa oo dollarka inta wax ka dambeeya. Okay aan leenahay. Horey wuxuu ka sameynayaa wax loo yaqaano pivot tablekii, calaamadda dollarkana uu raacsiinaya. Marka sida aan rabnay sidaan ayay noqonaysaa. Dayniile waa lacagaha dadka degan Dayniile ay bangiga ka isticmaaleen, waa intaan. Sidoo kale Hodan intaan ay ka isticmaaleen, Yaaqshidna intaan ayay ka isticmaaleen. Marka pivot tableka qaabkaas ayay tahay inaa u samaysid. Marka qaarkood waxaa laga yaabaa in fieldskan aa iska xirtid. Qaybtan close yara ku yaal, close haddaad taabatid, wuu ka xirmayaa. Haddii aa u baahan tahay inaa heshid fieldskii, sababtoo haddaa meel banaanka istaagtay aa kusoo laabatay, fieldka ma arkaysa, sababtoo waa xirtay, waa inaa right click taabataa, intaa wax ka dambeeya show field list ayaa leedahay. Amba waxaa imaanaysaa wax loo yaqaanaa pivot table analyze, kadibna qaybtan showga usoo gudbaysaa, field list, show field list, amba right click, show field list, kii kuu fudud. Hore ayuu kasoo saarayaa. Sidaan ayaa ku isticmaali kartaa oo waxaa rabtid ayaa dib u habay kartaa. Maanta insha Allah tacaala intaas ayaan ku hakinaynaa. Meeshaan ayaan kasii wadi doonaa cashirka soo socda haddii la yidhahdo. Subxaanaka Allah bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.